Iska erinaa wayna naagta hadeetan meesha inaga tagtay aduu dadkiibay ku diraysaa mudaharaad bay rabtaa inay isra kicisa. Sheefkana wuu imanaya, sheefkana iyo naagtan xun ee xaasidada oo aabaheedba oo isdhiran. Kadibna waxaa jira haddaaba isku raacdeen waaba ka tegaya meesha. Kadibna waxaa imanaya tuulada yar oday maaragtay meelaha imaado oo soo indhaindheeyo cuntadoodii waxyaabahaas oo dhan. Hadhowna meelo laami u furaya, wado u hagaajinayaa, yacni dowladda ayuu ula hadlayaa adi. Markaas odaygii cuntada mar hore uu iman jiray ahayd cuntada naagta buur buu cuni jiray, balse maanta waa la eriyay soo maa. Naagtan kale cuntada ayaa karaysa weynaan uu nacayna uuna sii teejina. Wuxuu jira hadeedna niima imanayo ina keenay taalaan asxaabeed cuntadiina maba fiicnaba. Odaygii maamulaha meesha ka haana labadan buu canaananaya oo la diriraya. Odayga gabadhiisa meesha wuxuu u keenaya isagoo maaragtay gabadhii jiidayo oo kale waa inaa raaligelisa odaygaas usoo laamo, waa inaa tabuuran soo celinaa wax walo dhanba. Kadibna horteeda ayuu ka leedahay, horteeda ayuu ka leeyahay gabadhiisa, muxuu ahaa, waa inaad maaragtay aad raaligelin weydiisataa oo maaragtay iska cafisa gabadha, waa gabadh fiican, adiga way qofka ka dhicin mushkilad abuurayaba oday dheri mataqaanu kaleeyahay gabadhiisa waxaaya. Gabadhan waxay leedahay mushkilad maa, laakiin gabadhaada waa inay si raaligeliso oo si fiican ay raaligelisaa. Madaxa intuu qabto dhulka u gelinaya. Kadib wuxuu ka leeyahay odaygaa inuu soo naqal soo laamo. Markaa baa leedahay ana ayaa aqaana taas iida aniga. Kadibna iyada iyo odaygeeda waxay isku raacayaan inay maaragtay odayga horta uu lacag qaadin, yacni haddii lacag la siiyo soo noqo laga iraahdo uu diiday. Isagoo markaa wuxuu u sheegayaa dariiqa uu sii maraya uu kasii baxayo tuuladan wayna hortiisa maaragtay cunto macaan aan ka waxaynaa, cunto isaga uu jecel yahay oo welina soo jiidanaysa, iyadoo marka wayba maqan tahayba. Kadibna sidii ayay sameynayaan, cunto fiican ayay waxaynayaan. Kadibna waxay tiri haye xagee tegaysaa talo maamule, soo dhawow kaala cuntada cun. Iska diiday. Marka wuxuu ka leeyahay barshad ma qaran ma rabo, gacantaaba loo gelinayaa, qabso ayaa laga leeyahay. Kadibna lacagta iska bixi, mushkilad male. Markaan wuxuu ka leeyahay waxaa laacanaysaa, waxay ka leedahay yaare meeshan waa jeclay inaa shaqo yar furto, balse nasiib darro maxaa waxaynaa maamulihii sidaadoo kaleeta hadda hadduu waa naga tegayo ani maaragtay waxay caawinaya ma jiro, yacni nidaam iyo xeer waxyaabaha dowladda adweeye waxay ka hadlayso. Soo markaa uu yaalaya wuu soo celinaya. Kadibna wax waloo dhan way iska hagaajinayaan, wayna soo qadashanayaan. Halkaasna waxaan arkaynahay maalintaas labadooda inay xoog ay is aqraamayaan ee cunto iyo shama kharaab qam waxyaabaan jirin magaciisa xitaa ma dhihi karaye. Madaxa laakiin labadoodii bay wala dabaqeen, way dhadhaceen, hurdo ayaana qabatay. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay ku miyir doorsameen. Subaxnimadina soo sara kacayaan labadoodii oo bisanka heede oo aragtay sooma. Kadibna haddana waa ku duwa jeedhay intan dhaxday ee sare booday bay jeedhay. Kadibna waxaan arkaynaa labadoodii maaragtay inay ay isagu isdiyaarinaya, idina rabtay inay cunto diyaariso, balse maxay cunto diyaarin wixiiba ka fikiraysaa subaxnimadii dhacay. Isagana muxuu wax diyaarinba waxay ka fikireen labadooda way wala maqan yihiin, wala hawmuunayaan. Kadibna naagtii ayaa maxaa dhacay, cuntadii waa ka xumaatay ma tu saaxiibadeeda weeyaan. Soo waxaan arkaynaa gabadhan ina buurnideeda zaad loo dhibay. Ninkiina wuxuu u keenaya alaab, wuxuu leeyahay ninka ku qaba saaxiibadii baa soo dirtay. Wiilkana waxaa ay wuxuu ka leeyahay sababteeda saasoo kale howlaha noocaas oo kale wax ku dhihin. Naagtuna isla maalintaas qaraar ay qaadanaysaa inay maaragtay naagtii ninkan ay saaxiibadiisii hore ahayd naag dhuuban waayo, qurux badan waayo. Ninkii waa u sheegay soomaa saaxiibkii ahaa. Waxay qaraar qaadatay inay isdhuubnayso, inay naag yaroo qurux badan oo isneelo oo noqotay isneelo yaa. Kadibna waxaan arkaynaa subaxnimada iyadoo cuntada sidii caadi ahaan too samaysanaysa naagtan ahaayay ay leedahay. Ninka kale saaxiibadii waxaa la rabaa naag dhuuban waa naag sidan kale adina buuro tahay, xitaa ma dhaqaaqi kartiba, ka waran. Kadibna waxba kama dhahayso, balse cashar ayay u dhigaysaa. Kadibna waxaa imanaya odayga maamulaha, wayna u sheegaysaana wax aliya waxay samaysay naagtan iyo qaladkeeda ah. Talo maxaa waaye waxa liqliqay ah hole ani mashaakil waayo codkeyga yaa filmaad waxaan doonaya hala yaabin, laakiin iska dhegeysta caadi waayo, ani AI ma yihiin. Kadibna waxay ka qaadanaysaa 10 cisho oo maaragtay fasaxa. Markaa uu kala mushkilad male, laakiin intaas ayaa cuntada noo sii karinaya. Marka xagada arday ayaa nii tababaray, kuwaas ayaa nii sii karinaya. Xaggana waxaa imanaysa naagtii maaragtay ee muxuu ahaa ninka fiancégiisa ahayd, khatiibadiisii horeete. So waxaa imanaysaa naagtani 10 cisho kadib waaye waxay imanayso, yacni naagtiisii ee naagtii buurneyd intan way maqan tahay oo 10 cisho maalintii soo laabmisay waaye. Kadib naagtii markay ogaatay naagta qofkii u socotay waxay taho Wayba usoo dhawaanaysaa, wayna ka helaysaa. Waxay leedahay mushkilad laakiin anaa ku geynaya meesha u tilmaamaysaa. Kadibna waxay rabtaa ninka inay u timaado ee agteerkeena cuntana u keento, saasna bisbis bay xarakeysiiso. Kadibna waxaan arkaynaa cuntada inuu nacay, balse waxaan arkaynaa agteeradeenii yaa imanaysa. Balse agteeradeeni naagta waxay noqonaysaa qurux badan, maasha Allah, se u labisanto ka yaabisay dadka oo dhan way la yaabayaan quruxdeeda iyo cuntadeeda u karinayso. Kadibna waxaan arkaynaa ninkeeda uu la yaabay, uu kaliya khatar baa noqotay wallaahi, yaa waa ku helaba adi. Kadibna waxaan arkaynaa naagtani khadiibadiisii horeeta inay caroonayso, ayna murugoonaysana. Ee markay ardayda naagtiisa ay qurux badan taho, sababta waxaa laga sii dhaadhiciyahay wuxuu qabaa naag fool xun, naag sidan kalaa, naag sidan kalaa buu qabaa baa laga dhahay. Laakiin waxaan arkaynaa inay naag qurux badan oo qabo. Kadibna waxaan arkaynaa subaxnimadii, habeenimadii inuu cagaha u duugay, maadaama si xoog ay u daashay, ayna maaragtay qof ahayd inuu dee wax ciyaarayo iyo jirkeeda yareeyo waxaas oo dhan. Cagaha ayuuna u duugaya, biyo yar kulul uu dhex ridayaa. Asxaabi, maxaan dhahaa, subscribe ish saara. Maanta oo dhan waa iska daldalmay, garamaya wax hel nima ogi, ha weydiinina midaas. Subscribe iyo waxaas oo dhan waa marka baxayba ka warama. Kadibna waxaan arkaynaa ani waxyaabaha caynka inaan ka hadlo ma jecel, laakiin waxaan ugu daalinaa subscribe ay saaray waxyaabaha caynkaas ilaa intaasaan na dhaafaya maantay. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu filimkeenii uu hadda gabagabadii uu yaho, usii gabagaboonayo. Garamaya intaas wax ku dhacay, laakiin naagta waxaan arkaynaa inay furanayso meel weyn oo aad u weyn oo qurux badan ay furanayso. Kadibna waxaan arkaynaa muxuu ahaa in ay soo dhaweynayso odaygii maamulaha, dadkii oo dhan ay cuntada u karinayso, ay leedahay yaa hala soo dhawaado, aan cunto si fiican u kariya. Dadka dhan way jecel, way garanayaan, wayna ogyihiin in cuntada ay kariso, wayna ammaanayaan, inuu mahadsan bay ka leedahay. Balse waxaa imanaysa ninkii xunka ee mar walba xanta jeclaa. Wuxuu u keenay halyado maadaama qurux badan. Wuxuu leeyahay ka waran, magaaladiiba aaday, halyadaha yar qurux badan ku keenay. Isagiina way caayaysaa, wayna la dareysay, walaas waxay leedahay duliyo tuuga adigoo ku ogyahay. Kadib ninkii ayaa u imanaya agteerkeena ah, wuxuu ka leeyahay dibadda u bax, soo xambaaraa dibadda, saas loogu soo tuura. Naagtan wajahana qasa waxaas kaleete. Waxaana usoo diraysaa naagtii kalete ninka khadiibadiisa ahayd. Waxay ka leedahay haye ka war, naagtani ninka beena u sheegtay oo maaragtay waxay siisay wax muqadir ah oo yacni ilmahan iyo waxyaabahaas iyo u guursado. Marka waa la waa ogaaba ninkaan inuu jecel, wayna soo boodaysaan. Waxay ka leedahay dad baa imanaya ajaaniba, waxay loo baahan yihiin inaa cunto aad karisi, cunto fiican aad waxaysi. Dadkaasna waxay u sheegaysaa cunto ay xasaasiyad ay ku qabaan iyo ka leedahay waxay, balse naagta way ka qarinaysaa inay xasaasiyad waxaa ku qabaan. Balse agteerdana ka maskax badan tahay, waxay ka leedahay mahadsan, ani ayaa garanayaan wax walba dhan sida loo sameeyo, inkastoo aan aqoon, laakiin waan sameynaa. Kadibna waxay ka leedahay xagaasna waxaa imanaya dadka ajaaniibta ah. Ninkan ayaa u imanaya ajaaniibta oo loo soo dhaweynaya, iyadana maadaama ninkeeda uu yaho in si fiican usoo dhaweysa wahay ee cunto fiican usoo kariso. Kadibna naagta way imanaysa, waxay leedahay cuntada maxaa la qabanaysaa, weli adaa ku aawaya. Kadibna waxay leedahay yacni oo muxuu ahaa hilibka ayay jecel yihiin, hilibkana si fiican ugu soo waxee, sababtoo ah dad kuwan cadaanka hilibka waxay ka qabaan xasaasiyad. Kadibna shaax ayaa la siinaya ajaaniibta. Naagtana way maaweelinaysaa xoogaa yar. Waxay leedahay cunto macaan baa soo socotay, iska suga, sababta waxay leedahay hilibkii waa loo soo wadaa, waxay u ammaanayso. Ninkii ayaa imanaya, ninkiina wuxuu u sheegayaa xoogaa hadal yar isagoona ogeyn, uuna kaleeyahayna dadkan waxay keenteen yacni qof cuntada u kariyo khaas ah. Iyadana markaas isweydiinaysa. Kadibna naagtan ayaa kusoo galaysa oo kharabaysa wax waloo dhan. Kadibna markay waxay ogaanaysaa in naagtan ee khaayimada ay been u sheegaysa hilibkani waxaanay ku leeyihiin so dijaajada usoo sameynaysaa, balse caleemihii waxaa kusoo duubaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa inay naagta la yaabantay, leedahay weligaa kusoo duubduub caleemahana waxaase. Ugu dambeyn hilib baa soo jarta, sababta kuwana xasaasiyad ay ka qabaan, wayna way ka xumaanayaan, wayna ka calaacalayaan. Balse waxayna ogeyn agteeradeena markii bahasha u kala furtana waa ku helayaan, dadku amaanayaan, cadaanka way jeclaanayaan. Naagtana ku xumaanaysa maadaama dee wixii iyadu ay rabtay siday rabtay u dhici waayeen. Sawir ayayna la galayaan, waxay haye sawir nala soo gal. Naagta waxay tiri haye mushkilad, laakiin naagta noogu dhiibay. Kadib waxaan arkaynaa inay dadka sii macasalaameynayaan. Naagtana ay kaleedahay waan ku ogyahay inaa maaragtay hilib marka ay kalahayd Bilcaana waxaasoo dhan igu sameynaysa si dadka u bahdilo, laakiin wax walba waa fahansanay, adigana waa ku aqaan. Ninkan wuxuu u sheegay runta dharbaaxada ku shiidaysa naagtan. Wax kale hadda ninkeedana ammaanaysay, anigana ammaanaysay. Hadda kale doole inaa cashar ku dhigi doono, timaha intaad ku qabtaa dhulkana ku nasiixi doona. Ani waa ma igaranay wallahi, naag buuran ba ahay. Casharay u dhigtay naagtii buurneed. Xitaa ninkan wuxuu u sheegay maalintaas inuu lacag leeyahay, yani markii hore faqiir bay moodaysa, balse waxay ogaanaysaa inuu ninka ugu taajirsan adduunka uu yaho, uu adeerkii aabihii dad lacag ay yihiin bas, oo ninkan isaga adeerkii uu yaho. Adeerkii xitaa uu sheegayaana dabaaqii uu lahaa, dabaaqa u keeneen aabihii dabaaqiisa waaye. Markaa waa leedahay oo lacagihii intii la ekaayay oo dhan waxaasoo dhan wuxuu tiri, waxaasoo meher u qaaday mushkilad malaha, maxaa kaa qusay? Idin marka way faraxsanaanaysaa calaa hoosaani, sababtoo waxaa leedahay nin taajir ayaa heshay oo lacag la'aan yaa oo dowladda xitaa ku dhex jiro. Kadibna waxaan arkaynaa dadkii jaarka inay naagta qaymada horteeda waxyaabo xun ay ka sheegay agteeradeena ah. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii iyo naagtii inay meel imanayaan. Ninkana wuxuu rabaa inuu naagta maaragtay uu gardarnaysto, inuu guursado ma rabo. Naagtana waxay moodaysaa waa run inuu isaga ku guursanayo uu jecel yahay, balse ma jecla, mana guursanayna. Agteeradeena ayaana qashifaysa waxaas oo baadilaysa oo dadka u sheegaysa maaragtay inuu ninkani oo iyo naagtan waxyaabo xun ay sameynayaan. Aabaheedna markuu imaado wuxuu kaleeyahay, ama gabadhayda waxaa sameynaysaa calaa xalay wadhigta tolaay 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 timaha ciidda. Markaas muxuu kale isguursada ina xoogaa dabkii soo horinaysa ayaa waxay kaleeyahay gabar adoo maamulka akaademiyada gabadhana meesha ay joogto. Ninkii uu diidaya guurka odaygan intuu qabto kuley wala inaa hanku jarjar oo ku qabto cunaha saa kuu dili taa gabadha ay guursan weyday. Hay ayuu dhahay. Markaasuuna wuxuu leeyahay waan guursanaa, bal iga daa, waxaan awood waa idishay, naftii waa iga saartay. So haddana waxaan arkaynaa wiilkan iyo gabadhan maaragtay inay waraaqado u imaadeen, balse waxay ka leedahay balse sug, ani waxaan rabaa inaan wax kusoo tusiyo wax khatar ah oo qosol ah inta maaragtay waxyaabahan kale ay dhicin marka leedahay. So intayna dhicin isagoo su'aalu rabo inuu weydiiyo, balse way soo jiidaysaa marba kale maanta arrin cajiib kusoo daawsinaya. So ninkan iyo naagta waxay ogaanaysaa ninkan inuu nin naagta kale waa lagu daray ee ka leedahay haye aniga way jeceshahay naagtan waa guursanaysaa, maxaa waaye waxan? Marka wuxuu wallahi taas ma jiraan, taas waa nacaadaa ku jeclahay, adaa ku wax adaa nafta saa ku agdhiga adi weeyaan bas noloshaydu. Kadib waxay leedahay naagtan u sheegaysa waa ka faraxsan tahay waxyaabaha kale, sababtoo ninka nin xun buu ahaa, alxamdulilah waan dhahaysa nuu dhaaf. Kadibna naagta guursanaya markaa waxay leedahay ada meesha waa la isku diraraa, ninkeeda waa la isku qabsanaa labadii naagoodba, aniga weeyaan iyo aniga weeyaan iyo waxay leedahay oo saas oo dhan waa nin raqiis u ah, anuu hantideedii oo dhan uu tusiyo, lacagteedii oo dhan uu tusiyey, dadkiina way isugu soo baxaya ceebay tacaal odaygii maamulaha gabadhiisa wixii oo dhan mana iska tegayaan. Ninkana wuxuu noqonayaa nin maaragtay adduunka laga yaabay, sababtoo ah wuxuu maaragtay ceeb iyo dhan buu isku soo urursaday, dadka hablaha lacagtoodii oo dhan buu cunay. Gabadhana waxaan arkaynaa maaragtay inay dadka u keenayaan alaab wanaagsan ay kaliyihiin qof fiican baa tahay, joornaalka lagu soo qoray. Ninkana markaas uu imana markuu arkay in joornaalka lagu soo qoray, intay qabatay iyana iska saaraysaa jaleedahay warguliga hore i dhaaf. Kadibna naagtan qaayimad ayaa soo xadaysa agteeradeena inay waxay rabtaa ay disho, ay ciqaabto, ay maaragtay dee wax kasta ka waxayso. Balse waxaan ogaanaynaa maaragtay agteeradeena inuu ogaaday uuna albaabka dabadiisa uu joogo, wuxuu soo galeen isagoo booliis wado. Booliista ayaa naagta qabanaysana, naagtan isagaa soo badbaadinaysa. Kadibna waxaan arkaynaa in meeshii ay joogaan maqaaxidoodii ay isku faraxsan yihiin, balse maanta khatar gabadhina si qurux badan u labisantahay. Kadibna waxaan ogaanaa in meherad kaletana ay furanayso, tan waaba la cadilay wale. Kadibna waxay leedahay, waxay ogaanaysaa inay uur ay leedahay, waxayna u sheegaysaa inay uur leedahay.